Inoo fudaydiyey oo inoo hawl yareeyey in hawlihii halka socday ay si fiican inoogu dhammaadaan. Allahaasaa mahad iska leh. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan Ilaahay dadka waxay qabtaan uga mahad celin, Ilaahayna ma mahadina. Waxaynu kale u mahad celinaynaa wasiiradii iyo guddidii la shaqaynayey ee muddada bisha maraa taqriiban ama dhaaftay ama dee ahba ee u dhabar adaygay ee hawshan ka shaqaynayey ee dadaalka weyn ku bixidiyey isu jiidka iyo abaabulka iyo ilaa ay soo gebagabeeyeen. Aad baynu uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatayna waxaynu leenahay ee Allah idin barakeeyo oo miisaanka xasanaadka waxa qabateen Allah idinku daro. Labada beelood qudhooda oo soo dhoweeyey go'aankii guddidu ay qaadatay iyo wasiiradu ay goosteen ee heshiisiinta ku saabsanaa, aqbalkaad aqbasheen labada beeloodna idinkana aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Inta haddaan ka gudbo, waxay la tahay waxaa laga hadlayaa waa nabadgelyo. Wixii dhacay waa dhaceen. Cumri tegey ceeb laguma sagootiyay Soomaalidu tidhaahdaa. Nabadgelyada aa qaadateen ee heshiiska ah waxaa la doonaya in laga dhabeeyo. Nabadgelyadu waxyaabaha ugu qiimaha badan Islaamku ina faraya ka mid tahay. Diinteenna alislaam la yidhaahdo, Islaamka naftiisa nabadgelyadii ah. Salaanta laysku salaamaya "Assalaamu calaykum" baa nabadgelyadii ah. Nabadgelya korkeyna ha ahaato. Diinteenna oo dhan markaad dhinac walba u qaado waa nabadgelyo. Rasuulkeenni Maxamed ah salawaatullaahi wasalaamu calayhi bil kastoo dhalata wuxuu ku ducayn jiray: "Allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan." Ilaahu waxaad nooga dhigtaa bishan bil noola dhalata nabadgelyo iyo iimaan, mid noola dhalata Allah nooga dhig buu odhan jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Heshiisiinta dadka wax dhex maraan la heshiisiiyo waa shayga keliya rasuulku uga habsaamay jamacii salaadda, isagoo laba qoloo isku dhacay ku dhex jiro heshiisiinaya ayuu ka habsaamay rasuulku salawaatullahi wasalamu caleyh salaaddii. Waa qiimaha nabadgelyadu ay leedahay. Nabadgelyada xayawaanka iyo aadanaha yaa dhammaantood u baahan, oo xooluhu meesha bahalku ku cuno maalinta dambe hadday soo maraan riyo iyo biftaasay haynayaanoo meeshii armaa bahalkale jira waa cararayaan. Nabadgelyadu xooluhu xayawaanku waa qaxaan, meesha dhibaato ay ka dhacdo ay lagu laayo ma joogaan. Makhluuqaa u baahan, dadkaa u baahan nabadgelyadaa qiimaha badan. Soomaalidu waxay tahay nabadgelya annaasal nuuga leh, raggogoshi waa nabad. Nabaddu markaa waa shay qiimo badan. Magaaladan Adhi Caddeeye waa magaalo yaro kooban. Labada reer ee deggan ee heshiiska qaatay waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada. Ilaahay dhexdiina wuxuu dhigay xuquuqo fara badan baa dhexdiinna ah oo Ilaahay dhigay, ilaaliya. Kow waxaa ka ah dad islaamaatiin oo cibaadaysanaya oo kitaabkiiyo sunnaha rumaysan. Qofka muslimkaana dhiiggiisu wax hadhaya maaha. Berri qiyaama waxaa li marka laysla yimaado kii la dilay wuxuu odhan doonaa: "Yaa Rabbi, waxaad weydiisaa bima qatalanii, kaasi muxuu igu dilay?" Ilaa sheekadu hadda ku dhammaan maysa halkane, aakhira laysoo dhaadhici doona. Qiyaamaha waxaa soo socda xog badan baa jirta. Dareenkeeda inaynu yeelanno oo aynu ka talinno nabadda oo dhiigga badbaadinno oo xaqa inaga dhexeeya ehelnimada ah. Dad wada dhashay oo isdhalay oo dhalooyo abaatiin, wax isu kiin dhaamaa ma jiro. Magaaladaasa waa degantihiin, muddo dheer baa waa deganaan doontaan. Waxaa muhima, Soomaali waxaa soo daashaday colaad baa soo daashaday, inaynu fahanno war colaadi maxay tartaa. Colaad waa lagu dhintaa, colaad wiil baa ku dhintaa, colaad faa'iida lagama gaadho. Wax laga gaadhay oo Soomaali waayo arag baynu u nahay haddii maskaxdiiyo maanku shaqaynayo wixii Soomaali soo kala maray iyo dhibaatay dhacday. Waa in loo gudbaa nabadgelyo iyo wadaqabsi iyo harumar iyo isku is-aamin iyo ehelnimo iyo tolliimo in laga shaqeeyo aynu ku dardaarmaynaa. Waxaynu dardaarmaynaa qodobka koowaad ee muhimka ah si loo soo afjaro nabadda. Nabadda waxyaabaha aasaaska waxaa ka mid ah wixii lagu heshiiyey fulinteeda. Shareecada Islaamku qofkii la dilay waxaa taladiisa le qofkii laga dilay ee ehelka u ahaa ama aabbihii ama waaga ciddii dhaxalkiisa lahayd. Haddii qofkii aan la dilin oo lagu dhammaysto waxa la yidhahdo mag oo shareecaduna ogoshahay, waxaa muhima qofkaas in xeradiisa ku soo xarooto wuxuu aabbihii ku ilaawo. Aabbihiina waa maqan yahay, xeradiisana wax ma soo gelin, ma isqabanaysaa? Weligaa haddaa 100 jeer inu shirro, 100 go'aan haddaynu soo saarno, 100 jeer wax isu sheegno, haddaanu ka muuqan wuxuu eegtaa oo beddelkii aabbihiisa ama walaalkiisii la dilay haddaanu arkaynin, heshiis weligii iman maayo. Wiilkaa yare qoriga watay aabbihii la dilay, dhan kastaba ha ahaadee, waynu u baahannahay inaynu wiilkaa dhaahinno oo xaqiisii la siiyo. Waa meesha ay ka uskamayso nabadgelyada, ka asaasmayso. Arrintaas dardaaran weyn baan ku bixinayaa. Wixii lagu ballama ha la dhammaystiro. Qabyada wuxu ay qabyoobaan oo soo bixi waayaan magihii laysku lahaa waa waxyaabaha colaadda keena iyo maaragtay isnacaybka iyo karaahiyada iyo nimankani ku arki maayaan, waxaaga bixin maayaan, cid wax ku siin mayso. Wiilkii markaa ismadax mar. Waxaynu leenahay wixii lagu heshiiyey sida ugu dhaqsaha badan ee qiimaha badan ha loo bixiyo, iyadoo aynu dan uga leenahay si aynu nabadgeliyo iyo ehelkeenna u islaaxinno. Waa qodob. Qodobka kale in badan baanu mikrofoonada ka sheegaa, waana qodobka xalkoo dhan ku dhammaanayo, laakiin dee garanmaysa loo ogolaan doono. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey qofkaa wax dilaya ee qof intuu qori u qaatay u badheeray ee xabadda ku tiriyey, qofkaa in gacanta lagu dhigo oo ninkii taladiisa lagu soo simo oo leeya: "War waa kane ninkii wiilkaagii ninkaana dilo, hoo ka tali." War intaa ma samayn karna? Ilma adeerayaa talow, Allah idin barakeeye. War arrintaa maanta laga aqbalo, war arrintaa yeela. Waxaa soo afjarmaya qabyaaladaa soo afjarmaysa. Beri reer hebelow tolla ay dhammaanaysaba, tolla ay baxda meesha ka baxda. Haddii ninkaa shaksi baa wax dilay, shaksigaa wax dilay ee wax geystay, waxba inoo tari maaye, aan inaano waa kane ka taliya. Weliba dee shareecadii waxay ogoshahay inuu qisaastana, waa ogosha oo ninkii qof la dilay baa loo dilayaaye. Inuu ma ku cafistana waa ogosha, war magii keena. Inuu waxoogaa kororsaday, war boqolkii ha lay kordhiyo, dee meesha waxbaa maarata wakaas waan sii daynaya ninkii, boqolka waxaa laygu daro, waa ogoshay shareecadu. Inuu iskaba cafiyo yidhaahdo ajar baaban ka dhiganaya aakhiro, dhiig hataa waa la baxsan karaaye, waaban daastay, Ilahay dartii baa la baxay, waa bannaantay. Waxaasoo dhan baa sharcigu ku ogolyahay. Weliba markaasaa shareecadu waxay boorinaysaa xagga cafiskay boorinaysaa: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Cafiska ayaa u dhow waxaa la yidhahda taqwada. Cafisku waa shay bannaan wanaagsan. Weliba waxay u badan tahay dhaqankeena bulshada Soomaaliyeed haddaan naqaano, ninkaa marka lagu soo simo oo loo keeno aalaaba waa waxa weeye waa degaa oo wuxuu odhanaya allayle war mar haddii maanta lagu keenay dee waxaa bedel buu qaatay inta badan. Laakiin taladiisa in lagu soo simo arrintaas, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Waxaa leedihiin qisaasta nool baa ku leedihiin. Noloshu waxa weeyaan markuu ogaada wiilkan wax dilayaa tol dhabarka marsada inaanu jirin ee lagu simayo cid wax u geysta lagu simayo, wuu naftiisu ilaalinaya, naftiisu ilaalinaya. Waa shayga qiimaha badan ee ummaddu ay ku kala badbaadayso. Waa kun talin lahaa inaad go'aankaa qaadataan oo lagu daro qoraallada go'aanka soo baxay oo aad ka dhabaysaan. Waxa weeye waxba hal qof unbaa inaga fulayay hawshiisu. Waxaa laga yaaba dib dambe mar hadday xeer noqoto, qawaaniinba waa la xeertaaye, shareecada xeer ka dhigta oo ninka hala dhiibo, meel kastuu tago isagu baa la keeni, way iska dhamaanay sheekadu, tollaa waxa iska baxaysa. Qodobkaasi waa iga dardaaran. Waxaa iga dardaarana in dadku laysdhex galo oo dadkii wax gaadheen qudhowda ee dhibaato u gaadhay in si gaara loola hadlo, guddiyadu iyo ragga hawsha ku jiray bal wixii wax gaadhaan si gaara loola kulmo oo la tawjiihiyo, oo qolo waliba gaarkeeda gacanta isu mariso, oo ciddii wax gaadhay shirar gaara lala yeesho, la musaalaxeeyo, la soo dhoweeyo. Waxay keenaysaa qofkii in dan laga leeyahay oo wixii soo gaadhay laga bi'inayo boogtadii iyo wixii soo gaadhay laga businayo. Arrimahaas oo dhan waan ka dardaarmaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.